Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii 14aad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudugana, waxaa ku xasuusinaya seasonka inaa kasoo sameeyey ilaa iyo 13 xalqadood. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ulaha oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamtay qaybtaani. War badan yaad ku daalin, muuqaalkeena canshuurtiisa ka bixi oo like saar. Sidoo kale channelka kuwa inuu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa isla qaybtii horaalka inoo joogtay. Shian waxay bilaabay ninkii Leona xaggiisa inuu soo cararto iyadoo isku duubaysa. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ku oysiiyo oo ku dhacay. Markiina waxa uu sheegtay inay wanaagsaneed inuusanba imaanin cashadaasi, oo waxay taaganta haddii ay imaan lahayd hooyadii kabaha ayay kula dulmari lahayd oo jafta ayay kaa gedin lahayd. Isagana waxa uu sheegay inaysan welwelin, oo wuxuu taagan yahay hooyada anaa ka dhaadhicin doono, wax walba ha igu qaadatay xiriirkeeni saameyn kuma yeelan doonto. Maalinta xigtana Leon waxauu bilaabay inuu soo aado guriga Shaw waalidiinteeda, isagoo halkaana kula kulmaya Shaw hooyadeed si uu kaga raaligeliyo kasoo daahitaanka xal oo cashada uu kasoo daahay. Sidoo kalena xooga cuna iyo waxyaabahaas ayuu u wadaa, balse iyada maamid hadalkiisii dhegeysanaysa albaabkii ayayna ka xiratay. Leon wuxuu go'aan ku gaaray inta raaligelintiisii laga aqbalayo inuu halkaani uu sii taagnaado. Dhowr saacadood markii uu taagnaaday, cid usoo jawaabaysa aysan jirin. Markiiba dibadii waxaa usoo baxay Shaw aabeed, wuxuuna bilaabay Leon halkan inuu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay duqda waa ay cariisan tahay, mar kale dib usoo laabo, anigana waa kaa sasabi doonaa. Hadhow markay cara degto ayaa garta galaynaa, hana ka cabsanin, wax walba way hagaagi doonaan. Leonna waa uu aqbalay, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Galabtiina Shaw aabeed wuxuu bilaabay inuu soo baxo xarunta gurmadka degdega, isagoo bilaabay halkan inuu indheeyo. Wuxuuna arkay ninkii Leona oo kooxda gurmadka degdega halkani tababar ku siinaya. Islamarkaana goobtan waxaa kasoo muuqday madaxa ugu sareeya kooxdaani, waana odaygaani, isaga oo la kulmaya Shaw Abeed. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku wareystaan. Odaygan wuxuu isku sheegay inuu yahay Shaw Abeed. Sarkaalkan waxuu bilaabay inuu amaan ninkii Leona, oo wuxuu taagan yahay Shaw markii la afduubtay Leon isagoo isbitaal ku jira, lugtana ka dhaawacan, qalliinna sugaya, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Wuxuu doorbaday gaclisidiisii inuu badbaadiyo isaga oo naftiisii uu horayo oo naftiisa ayuuba halis geliya ayuu taagan yahay. Odaygan waxaan marka uu maqlay meesha isaga soo dhaaqay, guriga ayuu dib ugu soo laabtay. Halkan markuu yidnimo waxa uu bilaabay islaantiisii inuu wax walba uu ka dhaadhiciyo calashaan wuxuu Leon uu sameeyey iyo sida naftiisa uu halis uu u geliyey. Balse duqdaani diyaar ma u aanba hadalkiisii inay dhegeysato. Waa islaan ee meel u caddahay, waxaa la dhahay nin meel u caddahay meeli ka madow. Hadalkiisina waa mid iska dhegatiraysa. Duqana aad ayuu u carooday. Markii waxay bilaabeen labadoodii halkaani inay ku buuqaan, islamarkaana duqdan waxay bilaawday odaygaani inay guriga ay ka ceeriso, isagana meesha isaga soo dhaaqay oo dibaddii ayuu soo aaday. Sidoo kale ninkii Jaga waxaynu aragnaa isaga oo Doctor San isku dayaya inuu jecelkiisa usoo bandhigto, calashan jecelkiisii inuu u muujiyo, oo geed gaaban iyo geed dheer ayuu u korayaa. Ida laftarkeeda way ogtahay, xooga isgiijinaysaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa habeenkii waqti dambe Shaw iyadoo halkaan la joogta ninkii Leon ah, taleefankeeda ayaana soo dhacay. Hooyada ayaana soo wacday, waxaana u sheegtay aabaheedii in la la'yahay, guriga uusan dib ugu soo laaban. Shaw hadalkan marqmashana aad ay ugu walwashay. Markiina waxay bilowday aabaheedii inay soo raadiso. Sidoo kale ninkii Leon waa mid la raadinaya. Waxay raadiyaanba ugu dambeyn waxay arkeen odaygan isagoo keligii halkaana fadhiyay, aadna u murugaysan. Markiina waa ay soo kaxeeyeen iyagoo guriga keenaya. Halkaan markuu yimid miskan ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu cunto cuno maadaama uu aad u baahnaa. Sidoo kale Shaw hooyadeeda halkaan ayay joogtaa. Markiina waxay bilowday ninkeedii inay wax walba ay ka raaligeliso. Isagana maamid hadalkeedii dhegeysanaya oo uu iska dhegatiraya. Markiina waxay bilowday inay hadallo ammaana ay ku dhahdo, oo waxay taagan tahay: "Gacliye, adiga miya ku dhibaateyn karaa? Waa ogtahay dunidoo idin adiga inaan kuu jeclahay." Faarax oo la ammaanay oo erey macaan lagu dhahay maxaa ku taqaanaa? Odayga markii waa uu qaboobay, raaligelinteeda ayuu aqbalay. Sidoo kale Shaw iyo Leon aad ay u faraxsiyin. Markiina waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Janga ah wuxuu rabaa Shaw inuu la kulmo, arrimana uu kala hadlo. Balse markuu gurigeeda uu yimid halkan wuxuu ku arkay Shaw iyo Leon oo laabta isaga jiro, aad ayuuna kaga murugooday. Ilaan qofaa jeceshahay qof kale haddaa ku aragto jirkaa ku gubanaya. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, guriga ayuu yimid. Wuxuuna bilaabay halkaani inuu cabitaan uu ku cabo, isagoo jabigiisa juur ka dhiganaya. Xaddi badan oo qamri ayuuna isku daldalaya oo wuxuu isdhaafsiinayaa murugada iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Isla markaana albaabkiisa ayaa lasoo gargaraacay. Waxaa wadaha laga qaadaya inay tahay Mrs Tian Tian. Sida u gargaraacaysana ma jirta albaabka cid ka furaysa. Markii ninkii Janga waa uu maqlay, albaabka xaggiisa ayuu soo aaday, wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay. Iidan markay isku sheegtay, wuxuu u sheegay inuusan albaabka furaynin, meeshana isaga dhaqaaqdo. Kursiga ayuu dib ugu soo laabtay. Tian Tian waxay isku dayaysaa wax walba inay sameyso. Ugu dambeyna albaabkii ay iska soo furtay, gudihii ayayna soo gashay. Waxayna aragtay ninkii Janga ah oo kursiga jifa, xaalad aad u xunna ku sugan, depression iyo murugtii u darneedna dhexda kaga jira, oo waxa uu sameeyey ma yaqaano. Iidan markii waxay bilowday ninkii Janga inay caawiso, meeshan ay kasoo kaxayso, oo waxay keentay goobtani masaajka iyo fiistarbiyada lagu sameeyo. Gabadhan ayaana bilowday inay u masaajeyso isaga oo loo jimcinaya, okiisana laga dhigaya. In cabaar kadibna Tian Tian gudihi ayay soo gashay. Markii masaajkii loo dhameeyey, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Waxaana bilowday halkan inay kula hadasho iyada oo niyadda u dhisaysa, sidoo kalena dhiirigelinaysa. Waxaana guda gashay dhaawaca gacanta kaga yaala inay faashid ay kaga xirto. Waxaana u sheegtay indhaha inuu iskiro qabto, oo waxay taagan tahay: "Isku day inaa ilowdo qofka dhaawacaani ku gaarsiiyey, xaaladan xunna aa gasho sababta uu ahaa." Isagana wuxuu isku dayayaa inuu maskaxdiisa titiraad uu ku sameeyo. Ugu dambeynna indhihii ayuu soo kala qaaday. Labadoodan waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Soo bixitaankoodana Tian Tian waxay bilaabeen ninkii Janga halkan inay kula hadasho, oo waxay taagan tahay: "Qofka sidaan kuwa caawiyey, dhinacaagana soo istaagay, waqti walbana diyaar u ah inuu ku caawiyo."
Qofkaasi maxaa ku abaalmarinaysaa? Isagana intuu fiiriyey ayuu u sheegay inay soo shaqo gasho, oo wuxuu taagan yahay kontraktigaaga waa cusboonaysiiyey. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Shaw iyo Leon iyagoo maqaayadan jooga, halkaana ku wada cunteynaya, jawigoodana kaaliska arka uu yahay, ereyo jecel iyo romanticna wadaagaya. Isla markaana Shaw telefonkeeda ayaa soo dhacay oo hooyada ayaa soo wacday. Iidan markay aragtay waxay bilowday dhinac inay ka taabato oo ma warabtaba inay ka qabato. Leon waxa uu weydiiyey sababta hooyada telefonkaga qaba la'dahay. Iidan waxay taagantahay guriga ayaa rabaa inaa ugu tago ee ma ka qaban karo. Sheekadooda ayayna sii wataan. Ugu dambeyna sheekadii markii ay dhamaysteen, Shaw meesha ay isaga soo dhaaqday oo guriga ayay soo aaday. Halkan waxay ku aragtay waalidiinteedii oo faraxsan, waxayna bilaabeen inay isku wareystaan kuna sheekaystaan. Duqdana waxay bilaabday Shaw inay wax ka weydiiso sida ee Leon ay ku baratay iyo waxyaabaha ka dhexeeya labadooda. Idina markii waxay ku wargelisay 10 sano ka hor labadoodii markii ay kala tageen, calaashaan markii ay isfureen, Shaw waxay dib ugu laabatay tuulada. Waqtigaasi uu tuulada uu ka dhacay dhulgariir aada u weyn. Idina garab iyo gaashaan kale ma haysanin. Leonna wuxuu ahaa cidda iyada badbaadisay, garab iyo gaashaan u noqday, xaaladaas xunna kasoo samata bixiyey. Oo waxay taagan tahay waqtigaasi labadiina haddaadan kala tagaleen, aniga tuuladaasi kuma laabteen, dhibkaasna lamaanan kulmeen, saacana Leon maanan barteen. Duqdan hadalladan markay maqashay waxay bilowday inay iska ilmeyso. Waxayna dib u xasuusanaysaa waqtigii iyada iyo ninkeeda ay kala tegayeen. Calaashaan waqtigaasi waxay u haysteen kala tagoodii inuu dan iyo faa'iido uu ugu jiro gabadhooda, calaashaan inaysanba waxba ka dhibeynin oo saameyn aysan ku yeelan doonin. Islaantan inta iska ilmeynaysay, markiina odaygan ay dhinaceedii soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay wax walba uu kala soo kulmay xarunta dabdamiska inuu la wadaago xaaskiisa. Oo waxa uu taagan yahay madaxa ugu sareeya wuxuu ii sheegay Leon waqti uu dhaawacnaa gabadhiina la afduubtay, isaga inuu naftiisa uu halis uu u geliyey sida iyadu usoo badbaadin lahaa. Calaashaan waxa uu taagan yahay jaceyl buuran oo waaliya ayuu u qabaa gabadheena, oo nafteeda laba jeer ayuu badbaadiyey. Islamarkaana waxaa loo muujinayaa Shaw iyadoo ku sugan xarunta gurmadka degdega. Halkan waxay kula kulantay ninkii Leona, iyada oo wax walba uu sheegaysa iyo sida ay waxa u dhaceen. Oo waxay taagan tahay waa ogtahay xaaladan, waa ka wareysaa, hooyadii raalli kama ahan guurkeena, caqabad ayayna ku tahay, isku day marka inaad ka dhaadhiciso. Isagana wuxuu taagan yahay ha ka cabsanin, geed dheer iyo geed gaaban baa uu kori doonaa sida hooyada a ku qancin lahaa. Dabeed ninkii Leona waa uu soo baxay, wuxuu yimid awowgii isagoo uu sheegaya isaga iyo Shaw inay aada isku jecel yihiin, xiriirkoodana ee waalidiinteeda isan raalli keen. Duqaana marka uu maqlay aad ayuu kaga carooday. Maalinta xigtana odaygana waxa uu soo booqday Shaw waalidiinteeda, isagoo halkaana kula kulmaya. Gudihii marka uu soo galana waa uu la fadhiistay, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo: wiilkayga waa bini aadan, gabadhiina waa uu jecel yahay, sidoo kale shaqadiisii waa gurmadka degdega. Calashaan wuxuu diyaar iyo heegan uu u yahay inuu qof bini aadan noloshiisa uu badbaadiyo. Aadba waa fahmi kartaa in la badbaadiyo qof bini aadan noloshiisa qiimaha ay leedahay, ilaan dhakhtarad ayaa tahay. Markiina wuxuu ka codsaday wiilkiisii Leon in waqti la siiyo. Islamarkaana waxaana loo muujinaya Leon isagoo saaxiibadii halkan kula ciyaaraya kubadda kolayga. Markiina Shaw ayaa halkan kasoo muuqata, xaggeeda ayuuna usoo cararay, waxaana bilaabay inay wada hadlaan. Shaw ninkii Leona waxay u sheegtay awowgii markii uu la kulmay waalidiinteeda xoogoo hooyada dibcigeeda inuu issoo bedelayo oo xoogay ay soo jilacday, waxaana u sheegtay caawi inay casho isugu imaadaan. Calashaan waxay taagantahay cashaa lagugu casuumay oo waxaa la rabaa fursad in lagu siiyo. Leon hadalkan markuu maqlay waa uu yara naxay, sidoo kalena waa uu farxay. Saaxiibadii ayuuna u sheegay Shaw hooyadeedii inay aqbashay. Iyaguna hadalkan markay maqleen aad ay u farxeen. Markiina waxay bilaabay inay ku qayliyaan Shaw inay tahay dumaashidooda. Isla markaana galabkii Shaw iyo ninkii Leona waa ay soo raaceen, waxayna soo aadeen gurigooda. Halkaa markay yimaadeen waxaan arkaynaa ninkii Leon ahaa inuu wadnihiisa aad u garaacmayo, waa uu baqaya oo niyadda wuxuu iska leeyahay talow Shaw hooyadeedii maxaa kala kulmi doontaa. Markiina Shaw ayaa halkaan bilowday inay ku dhiirigeliso oo waxay taagan tahay ka baqin, aabahey sidoo kale wuuna caawin doonaa. Isagana xoogo geesinimo ayuu iska baaray, wuxuuna bilaabay xaggii guriga inuu usoo dhaaqo isaga oo gudaha soo galaya. Halkan waxa uu kusoo dhaweeyey Shia aabaheed. Markiina waxau damcay lugta guriga inuu soo geliyo, balse markii waxaa meeshii kasoo muuqatay Shia hooyadeed. Markuu arkayna waa uu yara naxay, lugtii ayuuna bilaabay dib inuu u ceshto isagoo weydiisanaya inuu gudaha soo geli karaayo. Idina waa uu idintay, gudihii ayuuna soo galay. Idin xaggii jikadii ayay soo aaday, waxaana bilaawday halkaani inay xoogaa cuntaa ay ku diyaariso. Sidoo kale Shia ayaa xaggeedii soo aaday, cuntadii ayna la diyaarinaysaa, jawigoodna kaaliska arag waaye. Sidoo kale ninkii Leona waxa uu bilaabay hadiyadahani Shia aabeed inuu ku wareejiyo. Wuxuu taagan yahay idinka ayaa idinkugu talagalay maadaama aad lamaanayaal aad tihiin. Shia hooyadeedna korre ayay wax walba ka daawanaysaa. Ninkii Leonana waxa uu bilaabay Shia aabeed inuu yara caabiyo isagoo kursigan la totoosinaya, gurigan la hagaajinaya. Shian waxaa isku dayaysaa ninkii Leona hooyadeedii inay ka gado iyadoo u ammaanaysa. Islamarkaana Shia aabeed waxa uu bilaabay inuu dhulku isku rido xoogoo inuu iska dhigo sida inay dhaawac ay soo gaareen oo kale. Markii ninkii Leon ayaa bilaabay dhabarka inuu soo saarto uu soo qaato, calashaan wuxuu iska gadayaa Shia hooyadeed. Markiina dibadii ay ula soo baxay isagoo halkan kala soo degaya. Islamarkaana Shia hooyadeed ayaa soo dabagashay oo waxay taagan tahay waa idin fahamsanaya, halaan kadib jiniinka joojiya ee gudaha soo gala aan wada cunteeno. Markiina odaygaana waxa uu gartay in la fahmay, ninkii Leona dudkiisii ayuu ka degay. Dabeedna miiskan ay soo wada fadhiisteen, waxay bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan iyagoo xoogoyn sheekooyin isla dhaafsanaya. Balse still waxaan arkaynaa Shia hooyadeedii inaysan ninkii Leona aysan ku qanacsanin, geesa ayna fiifiirinaysaa. Balse ninkii Leona tijaabo ayaa ku socota. Cuntada kadibna waxaa la bilaabay meeshii in lagu soo kala dhaqaaqo. Leon iyo Shiana waa ay soo raaceen oo gurigan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen labadooda halkan inay hagaagsadaan, kali laabna ay ka dhigtaan iyaga oo quruxsanaya. Islamarkaana Leon waxuu bilaabay isagii iyo Shaw sawirada sida wadajirka ay u galeen oo sanadada kala duwan ahaa inay halkan ay ku daawacaan, iyagoo derbigana ku sharaxaya. Sidoo kalena Shaw derbigii ayay nalal ku qurxinaysaa. Ugu dambeynna waxay awoodeen derbigani inay kasoo saaraan derbi kal iyo laaba oo waxaa lagu naqshadeeyey dhammaan sawirada ay sida wadajirka u galeen labadooda intay is yaqaaneen. Dabeedna halkan ayay soo istaageen, waxay bilaabeen inay sawir isaga qaadaan iyagoo weliba aada u faraxsan, jawigoodana kaaliska arag waaye, maadaama ninka Leona Shaw hooyadeedii ay aqbashay. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Shaw iyada oo ku sugan xarunta TV-ga, halkaana shir ayay ku leedahay. Markiina maamuleed wuxuu ku wargeliyey iyada iyo tiimkeedii in la dilacsiiyey, calaashaan in mushaarka loo kordhiyey. Hadalkan markaa maqasheen aad ay ugu farxday. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa ninkii Jaag ahaa isagoo xarunta gurmka degdega ku sugan. Markiina waxa uu bilaabay fariimo iyo codod inuu u diro Doctor Sahan, balse fariimihiis maan kuwa laga soo jawaabaya, aad ayuu u niijabsan yahay. Markiina waxa uu bilaabay fariin dheer oo calaacala oo cod ah inuu duubo, oo waxaan arkarnaa halkan inuu joogo ninkii Leon ah. Wax walba oo ninkii Jaag ah uu dirayna waa uu maqlaya, aad ayuuna kaga xumaaday. Islamarkaana waxaa naloo muujinaya ninkii Jaag ahaa isagoo keligii halkaana fadhiya, aadna u fikiraya, niyi jabsan. Leon ayaana u yimid, dhinaciisa ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay saaxiibkiisii niyadda inuu u dhiso isaga oo wareysanaya. Asagana waxuu bilaabay inuu soo fardibxo oo wuxuu taagan yahay: "Doctor Sahaan aad ayaa u jeclahay, wax walba waan u sameeyey, iskuday walba iyo talaab walbana waa qaaday, balse iyadii weli dhinaceedii maaha mid usoo jileecaysa oo maba i danaynaysaba. Jaceylka halka dhinacna waa mid xanuun badan, waa ka warhaysaa." Markii Leon waxuu bilaabay saaxiibkiisa Jack inuu dhiirigeliyo oo waxuu taagan yahay: "Qoftaasi haddii aad jeceshahay ha ka niya jebin, maalin un waa guulaysan doontaa, calashaan iskudayadaadii waxay kuu keeni doonaan inaad guulaysato." Isagana qalbiga bataati ayuu ku noqday, niyijab iyo quus ayuu ku dhow yahay. Islamarkaana intuusanba u jawaabinba jug ayay maqleen. Waxayna isweydiinayaan jugtaas halkii ay ka yeertay. Iyagoo dhinacana fiirinayana durbadii taleefon ayaa soo gaaray oo gargaar ayaa laga dalbanaya, oo waxay u socaan xagga iyo gargaarka. Halkaa markay yimaadeen waxay bilaabeen dhismahani dadka ku jira inay u gurmadaan. Sidoo kalena Shaa goobtan ayay joogtaa, waxay bilowday inay wareysi la yeelato agaasimaha goobtani, oo waxaa badaa laga qaada goobtani inay tahay goobta lagu xanaaneeyay dadka da'da ah, calaashaan duqooda. Islamarkaana Shaw xariifkani waxay weydiisay sababta keentay dhismahani inuu dab uu ka kaco, oo waxay taagan tahay: "Ma laga yaabaa dhismahani sababta dabka inuu ka kaco keentay dayacad idinka aad dayacdeen?" Isagana waxa uu sheegay taasi inaysan jirin, oo waxa uu taagan yahay mid ka mid ah dadka halkan lagu xanaaneynayo oo islaan da ahayd ilmaheedina ee dayaceen inay sabab u tahay dabkani in uu kaco, eena rabtay inay isdisho. Hadalkan markay maqashana meesha ay isaga soo dhaaqdo oo waxay u timid ninkii Leon ah, iyadoo bilowda halkani inay ku wareysato, oo waxay taagan tahay: "Maxay kula tahay hadalka agaasimaha? Sidoo kalena maxaa sababa dabkaasi inuu kaco?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Ma aqaano, balse waan falanqeyn doonaa, waa indhindheyn doonaa, xogtana gadaal ayaa ka ogaaneynaa." Iyadana waa ay ka aqbashay, oo wuxuu aaminsan ninkii Leon ah islaanta uu badbaadiyey inaysan rabin inay isdisho, balse ay jiraan waxyaabo daahsoon oo ayaga ka qarsoon, oo wuxuu taagan yahay waxaani waxyaabo isku sidkan weeye. Shaane hadalkan waxba ayaa kaga baxay. Islamarkaana iyadii Leona waxay bilaabeen baaritaan iskoodaa in ay sameeyaan, aragtiyooyin badan ayna isdhaafsadeen. Islamarkaana waxaan arki karnaa Shaw inay qabto gurigaasi inuu yahay mid duuga, taasina ay sababtay fiilooyin korontada ee gurigaasi ku jirto inay dabka ay kiciyaan. Agaasimahana dhodhoobid oo waxyaabahaas uu dhodhoobayo iyo qarin uu qarinayo islaantaas uu dusha ugu saaray, sidaas darteedna uu yiri islaanta iyadaa rabtay inay isdisho, sidaas ayuuna dabkii ku kacay. Balse ninkii Leona aragtidan maaha mid la qaba. Islamarkaana maalinta xigta Shaw waxay bilowday islaantii inay kusoo booqto isbitaalka si ay wareysi ula yeelato, balse islaantaani familkeedii ayaa diideen inay wareysi ay bixiso, oo waa la laaluushay, xoogaa lacagaa la siiyey. Islamarkaana Shaw islaantan waxay ku qasbaysaa runtii inuu u sheegto. Markan islaantan waxay bilowday inay soo wada baxdo, oo waxay taagan tahay: "Xaqiiqda haddii laga hadlo, nolosheeda iskumaan dayin inaa aniga isdilo, taasina macquul maan, wax iga suurtooda maaha." Islamarkaana Shaw waxay bilowday islaantaani inay u dirto isbitaal si calashaan dhimirkeedii in la hubiyo. Islamarkaana Shaw waxay bilowday inay meesha saga soo dhaaqdo oo xarunta TV-ga ay dib ugu soo laabatay. Tan waxay bilowday inay warbixin ay ka sameyso xarunta xanaanada dadka da'da ah, calaashaan si dadka runta loogu caddeeyo. Islamarkaana ninkii loo weeyaa Shaw wuxuu usoo jeeday tani inaysan ahayn wax sharciga, oo wuxuu taagan yahay: "Warbaahinta iyo saxaafadda maahan inaa aragtidaadi inaad dhaqangeliso, inaa uga faa'iidaysato." Iidan maa mid hadalkiisa dhegaysanaysa, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday, iyadoo u imaanaysa milkiilaha guriga xanaanada. Markiina wuxuu ku wareejisay warqadaha caafimaadka ee duqda, waxayna taagan tahay: "Duqdaasi iyada ismay rabin inay isdisho, dabkana wuxuu ka kacay gurigaagii oo aad dayacday, wax walbana banaanka ayaa keeni doonaa." Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Milkiilihina waxuu bilaabay inuu dhidido. Islamarkaana Shaa waxay u timaaday ninkii Leon ah, waxayna bilowday warqadihii caafimaadka sidoo kale isagana inay ku wareejiso. Leona markuu arkay aad ayuu ugu farxay, oo wuxuu taagan yahay: "Waa iga saxsaneed, aragtidaada mid sax ayay ahayd," wuxuuna ku ammaanay kartideeda. Islamarkaana Shaa waxay dib ugu soo laabatay xaruntii TV-ga. Halkaana markay timidna waxa uu imid agaasimaheeda, waxa uu bilaabay indhaha inuu kaga dhaco isagoo canaananaya, oo waxa uu taagan yahay: "Warbixin aan tifaftir lagu sameynin sidee ayaa u daawacday?" Shaana waa ay naxsan tahay, waxuu ka hadlayana waa ay fahmi la'dahay. Markiina canaan zaa'id ayuu kala dullacay, iyadana waa ay yaaban tahay, indhaha ayay taagaysaa. Qaybtan halkaan ku egta, waxaan balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxay noo balanaa part 15. Sidaas nabadgelyo, bye bye.